Asalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 18 bisha 12aad 2023-ka. Waa maalintii 73aad ciidamada gumaystaha Israa'iil ay duqeymo safmar ay ka geysanayaan waqooyiga ilaa iyo koonfurta magaalada Gaza. Sidaan la wada socno, maalintii shalay ahayd ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay soo bandhigeen god aada u weyn oo tunnel ah oo ay ku sheegeen in ururka Xamaas ay leeyihiin. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa aada u hadal haysa ilaa iyo hadda. Tunnelkaas dadka badankood ma aysan beenin mana aysan rumaysan, laakiin su-aal ayaa meesha timid marka, su-aal aada muhiim u ah. Warbaahinta kuwa gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan kuwooda mucaaradka, ayaa aada u falanqeynaya. Sidaasi oo kale kuwa Carabta oo markaas Aljaziira ay ka mid tahay ayaa aada u falanqeynaya arrintii. Hal su-aal oo keliya ayaa marka meesha hortaalla. Nimankii Israa'iil ahana way ka jawaabi la'san yihiin su-aashaas. Ciidamada Israa'iil maalintii ugu horeysay oo kuwooda lugta ah ay gudaha u galeen magaalada Gaza. Horta dagaalka guud ahaan wuxuu socdaa 73 cisho, laakiin ciidankooda infantryga ah gudaha waxay u galeen magaalada Gaza hadda waxaa laga joogaa 53 cisho. Marka 50 cisho kadib, 51 maalmood kadib, waxaan helnay godkan. Haye, halkee aad ka hesheen ayaa su-aashu tahay. Marka halkee ayaad ka hesheen? Haddii ay dhihi lahayn Shujaaciya ayaan ka helnay, suurtagal ayay noqon lahayd. Waxaan ka helnay, ayay yidhaahdeen, meel u dhow xuduudda u dhexaysa Gaza iyo kuwa Israa'iil oo loo yaqaan Erez. Waa meel ay qabsadeen bilowgii dagaalkaba. Waa meesha loo yaqaano Beyt Xanuun, Beyt Lahaaye iyo Ariis. Arrintii su-aashii ayaa marka waxay noqotay arrin fajac u keenta dadka oo dhan. Waxaa la isweydiinayaa, 50kaas cisho ah meesha aad haysateen, waa 50 iyo dhowrkaas cisho meesha aad haysateen, ayaad waxaad leedihiin hadda ayaan waxaan ka helnay tunnelkan aadka u weyn oo weliba gawaari ay dhex mari karaan. Arrintii marka waxay ka fajicisay xitaa kuwooda taxliiliya ama aadka u falanqeeya arrimaha militariga. Wargeysyadooda dhan ayaa la yaaban, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo The Haaretz aad ayuu u falanqeeyay oo wuxuu leeyahay wax macquul ma ahan waxan, sababtoo ah Israa'iil ciidankeeda marka hal istraatiijiya ayaa lagu yaqaanaa. Halka istraatiijiya ay caanka ay ku yihiin oo mar walba magaalada Gaza marka ay galayaan ay sameeyaan ayaa jirta. Arrintaas oo ah, marka koowaad ciidamada gumaystaha Israa'iil meeshay galayaan duqeyn ayay ku bilaabaan, guryaha ayay burburiyaan, cid ay u naxaan ma jirto. Kadibna ciidamadooda infantryga ayaa soo gala iyagoo markaas wata kaarayaalkooda, katarbiiladooda ama cagacagafyadooda oo dhulka qodaya oo guryaha burburinaya oo wax ay dhaafayaan aysan jirin. Marka su-aashii isweydiinta mudan marka waxay tahay, 50 iyo dhowr cisho kadib ayaa waxaa leedihiin kuweena godadka qoda ayaa halkan ogaaday. Arrintaas dadka dhan way ka gadmi weysay. Marka waxay noqotay ayaa laleeyahay, xitaa warbaahintooda ay falanqeynayaan oo laisku waafaqay, kuwa Carabta iyo kuwooda xitaa gumaystaha Israel isku waafaqeen, inay tahay boor isku qarin ay markaas ay doonayaan ragga madaxda u ah gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo xertiisa, oo ay doonayaan in markaasi fashilkii ku yimid ciidankooda ay ku qariyaan. Fashilka aan ka hadlayna ma ahna in ciidankooda magaalada Gaza laga soo riixay. Fashilka waxay tahay maalin dhexdaa saddex ka mid a ciidankooda oo markaasi Xamaas ay haysteen oo markaasi kasoo baxsaday inay toogteen, oo si bareera ay u toogteen, iyagoo markaasi calanka cad taagaya, calanka cad iyagoo taagaya. Waxay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay inay yihiin ururka Xamaas oo arrintaas noogu gambanaya, laakiin sharciga Janeefa, sharciga iyaga ay qorteen, wuxuu qorayaa qof walba, xitaa ciidanka ka mid ah, xataa ciidan haddii uu ka mid yahay oo calan cad kor u taago, ma ahan in markaasi xabad lagu dhufto. Sidee marka xabad ugu dhufateen? Laba ka mid a ayay horta marka koowaad ay toogteen. Mid ka mid a isagoo dhaawac ah ayuu guri galay. Markii uu arkay in xabaddu waxyar ay istaagtay, uu soo baxay, ay haddana madaxa ka toogteen. Waxaa la yidhi toorobiina ayaad haysateen, wax walba ayaad haysateen, waxa ku qorna af Cibri ayay ahaayeen, sababtaad u toogateen maxay tahay? Waxay yidhaahdeen Xamaas oo taatikadaas noogu yacni markaasi noogu gambanaysa ayaan moodnay. Marka nimanka ceeb ayaa haysata oo waad ogeedeen ciidan ka mid iyaga isdileen. Shacabkii ayaa hadda marka waxay sameynayaan banaanbax aada u weyn oo ay ku doonayaan in dagaalka la joojiyo guud ahaan, si dadka looga haysto magaalada Gaza ay ugu soo saaraan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa wuxuu tegaya Israa'iil, isagoo markaasi cadaadis ku saaraya Israa'iil in dagaalka qorshihii iyo istaraatiijiyadii ay u waday inay wax ka bedesho. Maraykanka markii koowaad wuxuu ku cadaadiyey in dagaalka duqeymaha badan ay joojiyaan ciidamada Israa'iil.
Waxay yidhaahdeen waynu joojinay, laakiin weli waa ay wadaan. Sababta marka Maraykanka uu u leeyahay maxay tahay duqeymahan joojiya? Maraykanka iyo xulufada kale iyaga ayaa kusoo jabay duqeymahan cirka ah ee dadka la xasuuqayo, ee dadka la baabi'inayo. Sababtoo ah yoolka ay dadka u baabi'inayaan awalba waxay ahayd inay dadka niyadooda ay kiciyaan, oo dadka Falastiiniyiinta marka halkaas lagu duqeeyo ay yidhaahdaan Xamaas ee naga baxa, idinka dartiin ayaa noola dilaya. Laakiin Maraykanka wuxuu taagan yahay waxaan annagaa kusoo jabnay. Si walba oo inaga aan dadka u duqeyno, dadku waxay sii taageerayaan dowladooda ama mucaaradkooda. Marka sidaas darteed joojiya duqeymahan aad wadaan, aad dadka la bartilmaameysanaysaan. Waxaad samaysaan ciidankeena infantryga ha galo gudaha magaalada Gaza oo markaas ha bartilmaameedsadeen ururka Xamaas iyo dagaalyahanadooda. Duqeymihii badnaa oo yacni aadka ahaa joojiya, laakiin duqeymo bartilmaameed sameeya. Laakiin dhegti wax maqli lahayd ayaa layska rabaa. Netanyahu wuxuu leeyahay heyhaata heyhaata, annaga hal istraatiiji ayaa naqaanaa. Halkaas istraatiiji waxay tahay dadka inaan baabi'ino, guryaha burburino, yacni meel walba wax walba inaan dhulka dhigno, meeshaas aan ku rafano, dad nool inaan aasno. Maraykanka wuxuu leeyahay arrintaas ma suurtoobayso. Hubka anaa idin siiyey, waa hubkayga aad ku dagaalamaysaan. Aniga shacabkayga ayaa igu dhagan. Ninkii Biden ahaa oo doorasho ayuu rabaa, kan Netanyahu laf ahantiisa doorasho rabaa. Isagoo hadda saas dhibaatadaas geysanaya ayuu wuxuu rabaa inuu markaasi doorashada u tartamo. Marka labada dhinac ayaa lasaga dhagan yahay. Ninkii Netanyahu wuxuu leeyahay hal istraatiijiya ayaan naqaanaa oo duqeyn ah. Maraykankana wuxuu leeyahay waxaan annagaa kusoo jabnay. Marka Maraykanka talada hadda Israa'iil usoo jeedinaya waxay tahay duqeymahan ba'an aad wadaan oo dadka aad ku xasuuqaysaan wax markaasi suurtagal ma ahan. U fiirso dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad waxaa la isku dayay, dagaalkii labaad waxaa la isku dayay in Jarmalka duqeymo eber looga dhigo si dadkiisa ay u kacaan oo markaasi Adolf Hitler lagu kaco. Laakiin dadkii aad ayay usii taageereenba ninkii kii markaasi xitaa ay Naaziyiintii ay soo qaadeen Ingiriiska ay ku qaadeen meeshii dagaalka loo yaqaan Blitz, ay ku duqeeyeen London iyo Liverpool iyo gobolada kale ay ku duqeynayeen. Ujeedadu waxay ahayd inay dadka kacaan, laakiin wax kacaya ma laha. Dadki waxay sii taageerayaan dowladda. Marka Maraykanka wuxuu yidhi jabkan anaa soo arkay, si walba oo aad dadkan usii duqayso, dadkan waxay sii taageerayaan ururka Xamaas. Cunugooda caawa dhasha wuxuu sii taageerayaa Xamaas, maadaama aabihiis aad ka disheen, adeerkiis aad ka disheen, walaalkiis aad ka disheen, dhiiranaan ayuu kasii qaadaya. Marka dad nool lama baabi'in karee, istaraatiijiyada bedela. Golaha wasiirada ee dagaalka loo yaqaan Israa'iil iyagana arrintaas ayay ka memeerayaan. Halkii istaraatiijiyo ay yaqaanaan oo keliya waxay ogyihiin ciidamadooda infantryga ma yaqaaneen gudaha xaafadaha dhexdooda lagu dagaalamo. Marka arrintii waxay taagan tahay kalamaan, labada dhinac ayaa loo kala socdaa. Ceebta taagan waxay tahay marka godkan la helay halka laga helay iyo ay sheegayaan waa meel iyaga xaruntooda u ah oo weliba xuduudooda u dhow, qalab walba ay ku baari kareen. Waxaa laga shakisan yahay marka godkan inay iyaga samaysteen, inuu yahay mid jiro sax ah iyo inuu yahay mid been ah. Dadkii marka arrintaas ayaa fajac ku haysa. Insha Allah wixii kaloo soo kordha oo falanqeyna halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada janalka Idaacadda Buuluxbay, waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.